Dhacay maanta, Saciid? Okay ma tahay?
One second.
Okay.
Waan fikirayey, waan fikirayey.
Okay.
Maxaad ka fikiraysaa idhe?
Ha, maxaad ka fikiraysaa dheh?
Waxaan ka fikirayaa wax cusub inaan asxaabteyda la wadaago.
Ha, qalankii adaan gartay.
Okay.
Yeah, okay.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale. Mar kasta waxaan isku dayaa codsiyadiin inaan ka jawaabo, laakiin waxaan ka xumahay wax badan su'aalo la isoo weydiiyey inaanan ka wada jawaabi karin. Aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaanan codsanayaa in aanan haddaad jawaabi waayaad aragti ma garanayo, yani ma aqaan. Laakiin muuqaalkii u dambeeyey lix buu ku saabsanaa, mid shan ah noo soo samee ayaa laygu yiri. Team ayaa sidaas yiri. Uganda iyo waddan kale aheedaan u malaynaya asxaab inay soo weydiiyeen. Dalka qaarna dabcan waa laiga soo weydiiyey, especially Borama iyadana waa laiga soo weydiiyey hadda ka hor. Marka nambarkii shanta ahaa oo isku dhufashadiisa isaga oo dhaban iyo kinsi ah labadaba ayaan rabaa inaan sameyno. Marka diyaar waa tihiin? Qalinkaaga warqadaada soo qaado. Okay, let's do it. Waaya, waxaanu tegaynaa sabuuradaynu tegaynaa. Xamse, sabuuradda waa meesha keliya ee aan ku nafiso aniga, aan jecelahay inaan kaga shaqeeyo xisaabaadka. Okay, today, maanta waxaan ka shaqaynaynaa insha Allah numberka la yidhaahdo number five. Number five wuxuu ku shaqaynayaa isku dhufashadiisa. Waxaan rabaa inaan ku tuso waay number kasta ee lagu dhufanay. Tusaale ahaan, haddii laba tiro weeyaan, 12 haddii lagu dhufto shan, ma garanayso. Tusaale, isku dhufashada ma taqaanid, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso adoon isku dhufashada garanaynin habka aad caqliyan uga shaqayn lahayd. Okay, nambarada dhabanka ah ee 12, 14, 16 tusaalaan kugu siin doonaa, kuwa kinsigana tusaalaan kugu siin doonaa. Jawaabta soo baxaysa bal eeg. Okay, 12 marka lagu dhufto shan, okay, halfka 12, yacni 12 halfkeeda waa maxay? Halfka 12 waa Waa lix, exactly, waa lix, waa lix.
Lix.
Okay, lixdaas eber ku dar kaliya. 12 lagu dhufto shan waa 60, yani waa halfka 12 oo lix ah oo lagu daray eber. Okay, another example. Okay, 14 lagu dhuftay shan. Okay, halfka 14 waa maxay? Halfka 14 waa maxay?
Toddoba.
Waa toddoba. Okay, seven, eber ku dar kaliya.
Okay, sax.
Easy.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Another example. Okay, 16 lagu dhuftay shan. What is the half of 16?
Sideed.
Halfka 16 waa maxay? Sideed loo geeyey eber.
80. Okay, sax.
That's it.
Very easy.
Easy. Wax maan isku dhuftay, calculation maan sameeyey. Okay, laakiin waa xisaabta dhabanka, dhaban. Okay, xisaabtan waxaa la yidhaahdaa waa dhaban. Dhaban waa 2, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Ya, xisaabtaas waxaa la yidhahdaa waa dhaban. Okay, how about kinsi? Kinsiga waa nambarka 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 ayaa kinsi la. Okay, haddaba marka shan lagu dhufanayo maxay noqonaysaa? For example, hag waa 12 soo maha? Okay, 13 haddii lagu dhufto shan maxay noqonaysaa? Markii hore maxaan isticmaalaynay? Markuu dhaban yahay waa half soo maahan? Hadda 13. Okay, horta halka jar minus one.
Marka koowaad minus one, maxaad haysataa? 12, soo maha? Marka 12 hee, markay saa tahay, 13 hal ka jar waa imisa? 12. Halfka 12 waa maxay?
Lix.
Waa lix, soo maaha? Okay, halfka waa half kan halfkeed weeyaan. Halfka 12 waa lix, waa lix. Shantaas ku dar. Meesha maxaan kaga darayay? Plus five ay noqonaysaa, soo markuu half yahay, halfka oo six plus five, shantaa lagu darayaa
Waan gartay.
Markii eberan ku daray, soo maha tii hore?
Ah.
Okay, 15 ka dhig. Okay, 15, 15, 15 times five. Okay, marka koowaad maxaad samaynaysaa? Marba hadduu kinsi yahay oo numberkan uusan dhaban ahayn, uu kinsi yahay, waxaad samaynaysaa hal ka jar, minus one.
Halka jar.
Okay, 15 minus one, 14. Okay, what is the half of 14?
Toddoba.
Okay, halfka waa toddoba, soo maahan?
Ah.
Okay, plus Shantii.
Shantii. Wakaas.
15 times 5 is 75.
Wow.
Ya Ilahi.
Wow.
Final one, 19. Okay, 19. Okay, let me change the, okay, 19, 19, okay, times 5. Okay, maxay noqonaysaa? Minus 1 minus 1, it's 18.
Yep.
And then marka 19 laga jaro hal waa 18. Okay, waa maxay halfka 18? What is the half of for 18?
Sagaal.
Okay, halfka wuxuu noqonayaa sagaal buu noqonayaa, soo maaha?
Ah.
Sagaal, sagaal. Okay, plus Shanti.
Shantii.
19 times 5, it's 95.
95. 95. 95. Okay.
How about that?
Waa cajiib.
Amazing.
Cajiib wallahi.
Ma ka heshay?
Aad iyo aad wallahi, aad buu fiican yahay.
Yani isku dhufashadii ma dhahaye habkii aan u naqiinay oo laysugu dhufanayay uma isticmaalaya. Hadda hal tusaale oo kana hadda kan tusaale markaan dhaho, eeg, waxaan dhihi 12 lagu dhuftay shan, soo maaha? Okay, habkaan isticmaali jirnay waa old version. Okay, five times Two.
Two.
Okay, laba shan ku dhufo 10. Okay, carry one. Aha, hal baa wadataa. Shan hal ku dhufo shan.
Shan.
Halkii 60.
Okay.
Nothing different, you see?
Yeah.
Okay, 19 ka fiiri hadda aan habkan uga shaqayno. Okay, 19 lagu dhuftay shan. Okay, shan lagu dhuftay sagaal, 9 times 5, shan sagaal 45. Shan carry four.
Four.
Okay, 5 times 1, 5 plus 4, 9.
95.
95.
Isku mid.
Isku mid. Marka inta aad dhihi lahayd numberkan number ku dhufo, number wado, carry number intaad dhihi lahayd, easy. Laakiin it's only five, you see? Number five waa five kaasaa u shaqeeya. Kii hore aan horey kugu sheegin muuqaalkii hore wuxuu ahaa number six, you see, oo dhabankii ah.
Ah.
Kii sixku xasuusan tahay. Marka kan waa kii sixki, kan waa number five. Ya marka saaxib yaal, aad u mahadsantihiin. Saciid Xagaa mar walba wuxuu jecel yahay asxaabtiisa inuu waxay jecel yihiin usoo bandhigo, uuna garanayo, uuna fahamsiin karo. Laakiin muuqaalkan adiga ma markii ugu horreysayba? May, waad jeceshahay, soo maaha? Waad la socotaa. Okay, like sii, share garee. Haddii aadan yani pagekaad la socona, pageka marka hore follow soo dhe, soo garee. Wax badanaa ku jira, laga yaabee kan wax ka xiiso badan inaad ka hesho. Marka asxaab badanna la wadaag, commentigana wixii fikradaada ah waad ku soo gudbin kartaa. Aad waa mahadsantiin. Saaxiibkay Saciid Xaga weeyaan ninkan. Xamse na wuxuu idin leeyahay, Xamse.
High five.
Saasuu leeyahay, saas dhuu leeyahay saaxiibada, saas dhuu leeyahay.
Number five.